Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dibudhiska dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Mursal Xirsi, ayaa kormeer iyo indhaindhayn ku tegay dhismaha guryaha mashruuca Xalka Waara iyo dibudejinta qaxootiga oo wejigiisii koowaad laga hirgeliyey deegaanka Luglow ee waqooyiga magaalada Kismaayo. Deegaanka Luglow ee dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo waxaa ku nool oo ay deegaan u tahay dad aad u tiro badan oo halkaasi dibudejin loogu sameeyey, kuwaasoo isugu jira dad iskoo dalka dib ugu soo laabtay kana soo guryaan noqday xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee dalka Kenya iyo kuwa ay saamaysay abaartii darneyd ee dalka ku dhufatay. Waxaana hadda kuwooda ugu liita ay ka faa'iidaysan doonaan mashruuca Xalka Waara oo ay Jubbaland si wacan u dardargelinayso. Agaasimaha oo faahfaahin ka bixinaya mashruuca ayaa sheegay inuuna mashruucani ku koobnayn guryeynta oo qura, balse ay la socdaan beero iyo weliba dhirayn.
Maanta waxaan u imaanay indhaindhayn inaan aragno shaqadii ka qabsoontay dhismaha deegaameynta Luglow oo ay ka socotay mashruuc guriyeyna oo qayb ka ah mashruuca Xalka Waara ee dib u dejinta qaxootiga dowlad goboleedka Jubbaland fayskiisa hore oo laga sameeyey degmada Kismaayo, gaar ahaan deegaanka Luglow. Waxaan halkaan maantay u imaanay inaan fiirino qaybtii ugu horreysay oo guryo ah oo ka kooban 138 guri, guri walbana uu ku fadhiyo dhul ah 20 30, lagana dhisay laba qol iyo musqul dhismo ka kooban oo dhagaxa. Dhismaha qolalka la dhisay cabiradoodu waxaa weeye 3 lagu dhuftay 3 iyo 4 lagu dhuftay 4 labada qol mitiraadkooda. Sida aan sheegayna dhulkuna waa dhul ku filan in looga faa'iidaysto waxyaabo kala duwan oo ciddii dib u dejinta loogu sameeyo ka faa'iidaystayaasha. Dhulku waa dhul ay deegaameysi fara badan uga faa'iidaysan karaan, guri intaa ka badanna ay ka dhisan karaan mustaqbalka. Sidaasi la mid ah dhulkan oo ka kooban 3 lagu dhuftay 5 kilomitir ama 15 kilomitir oo square ah, waxaa looga faa'iidaysan doonaa beero. Sidoo kale waxaa looga faa'iidaysan doonaa meelo dhirayn lagu sameeyo ama Luglowda cagaaran loogu magac daro. Waxaa kaloo looga faa'iidaysan doonaa wax soo saarada ay ka mid yihiin shinnida sida malabka, waxaa la yidhaahdo digaagadaha iyo ukunta iyo waxyaabo la mid ah. Waxaa meeshaan sidoo kaleeto hadda rajaynaynaa inaan ka bilowno dhismaha suuqyare iyo station police oo hadda progresskiisa noo socdo, ciddii naga caawin lahaydna aan kala wada hadlayno. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo hay-adda NRC iyo hay-adda UNHCR oo 138-dan guri hadda ka shaqeeyey dhismahoodii. Hay-adda NRC waxay dhistay 50 ka mida guryaha, UNHCR na waxay dhistay 88 ka mida guryaha. 138-da guri baa hadda fayska koowaad oo lugti koowaad ah oo tijaabo ah oo lagu ogaanayo qiimaha iyo waxtarka guryaha lagu samayn karo dib u dejinta aan ka samaynay hadda. Wasaaradda Howlaha Guud, Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo xiriirka guud lahayd iyo wasaarad iyo hay-adda qaxootiga, ayaguna waxay ahaayeen hay-adihii ku matalaya dowladda hirgelinta dhismahan iyo mashruucan. Ayagana waxaan rabaa halkan inaan idhaahdo waxaan gaarnay guul, waana mahadsannahay, waa mahadsantihiin.
Maxamuud Cabdinuur Bisle, Jubbaland TV, deegaanka Luglow.